Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale eedeyn dusha kaga tuurtay guddiga dhexdhexaadinta IGAD, iyadoona ku tilmaamtay in guddigaasi uu yahay mid aan dhexdhexaad ahayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday urur goboleedka IGAD inuu baabi'iyo warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga xaqiiqa raadinta ee ururka u diray xuduudda ay la wadaagto Kenya, iyadoona sheegtay in warbixintaasi si weyn saameyn ugu yeelatay Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in IGAD ay go'aan cad ka soo saaraan warbixintaasi si looga hortago inuu xoogeysto khilaafka IGAD iyo Soomaaliya. Guddiga waxa uu sidoo kale warbixintaasi ku qiray in lagu qaaday diyaaradaha helikobtarka ee ciidamada Kenya xilli guddiga ku guda jiray shaqo xaqiiqa raadinta oo la xiriirtay ciidamada Kenya ay soo dhoween xuduudda, taasoo qirasho qeexaysa eexda guddiga islamarkaana dhaawacaysa isku haleynta iyo sidoo kale dhexdhexaadnimada dowladda Jabuuti, taasoo sidoo kale dhaawaca ku ah IGAD, ayaa lagu yiri qoraalkani. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.